بسم الله الرحمن الرحيم. صلى اللهم على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. Madaxweynaha Puntland, madaxweyne ku-xigeenka, guddoomiyaha baarlamaanka, guddoomiye ku-xigeenka maxkamadda sare, guddoomiyaha xuquuqul insaanka, madaxweynihii hore ee Puntland, xeeraalyaha iyo dhammaan golayaasha hay-adaha dowladda iyo kuwa aan dowliga ahayn, cid kasta oo meesha fadhida oo mudan in ay la salaamo, guddiga doorashada iyo guddoomiyahooda. Mar hadda intaas waxaan u malaynayaa saxaafaddii iyo amni cid walba oo ku jirta, laakiin kulligiin assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa koobayaa oo badin maayo oo insha Allahu hawl badan ku arki mayno, laakiin waxaan rabaa inaan ka hadlo qodobka koowaad. Madaxweynaha iyo tiimkiisa waa loo mahad celiyey oo haddee looma kala leexan, salaad ha la tukado looma kala leexan baa la yidhi. Waa mahadsan yahay mar hadduu guddiga xilli hore magacaabay, laakiin weli waxaan leeyahay waxbaa harsan. Haddii madaxweynuhu ku dhiirado oo arrintaa daacad ka yahay iyo tiimkiisu oo ay guntiga diisha iskaga dhigaan, oo ama iyagu dhaqaalaha bixiyeen ama ciddii kale oo marti looga yahay culays ha saareene, arrintaa anigu weli waxbaa iga dhiman. Waxa ii dhimanna gadaal baan ka dari doonaa oo ah arrinkan. Horta anigu waa xafladdii u horreysay aan imi intii dowladdu hadda jirtay iyo in ka horreysaba muddo. Xafladdan waxaan u soo ajiibay waxa iga dhex muuqday markaan raggaana fiiriyey, iyagana la kulmay marar badan, dhowr jeer ama gaargaar ama xaflad ka qayb galay. Halkaa waxaa ka muuqda Puntland culaysyo badan oo ka jiray inay ka gudbayso haddii arrintaas dhaqan gasho. Rajadu waxay tahay in madaxweyne goor hore magacaabay, guddigu rag karti ka muuqato oo hawshaa ku filan ay yihiin, dadaalayaanna. Waxaa laga gudbaaya marka muxuu yahay? Waxaa laga gudbayaa hadda ismada iyo odayaashii iyo dadka xanuunkiibaa malaal la dareensan yahay wixii dhacayo isu qabsi iyo socday. Taas qayb bay ka tahay. Waxaa kaloo qayb ka ah Cabdi Qadhan waxaa kaga duwanahay ah wadaad baa yidhi, anigu wadaadada masaajidka hadda waxba ka sheegi maayo, ma maqal, laakiin kursiga Puntland waa la kala leeyahay oo sida lagu kala fadhiyo, laakiin waxaa muuqata dariiqii inaan la kala lahayn uu ku baa cagta lagu hayaa, sababtoo ah rubuqarri baynu hadda jirnay oo nin walba meel baa loo dooranayay, meesha ma dhaafayn. Dariiqii lagu dhaafi lahaa waxa saxdaa baa rabaa in laga hadlo, dariiqaa weeye. Waxaan marka leeyahay hadalka ii harsan aan leeyahay madaxweynaha, waxaan rajeynayaa Doctor Saciid Cabdullaahi Deni inuu noqdo, inkastoo rag hore oo isku dayay meesha fadhiyaan inay dimuqraadiyad sameeyaan xaqiiqa, laakiin aanay socon. Ninkii ka gudbin lahaa Puntland isqaqabsi dambe iyo midiisi ma ah iyo in laysku tuhumo in kuraas la kala leeyahay sida hadda lagu kala fadhiyo ah si ka duwan wax u dhici karaan. Arrintaana waa arrin caawa muuqata in laga gudbi doono insha Allah. Waxaa saddexaya, haddii calaqal waxaa laga faa'iidayaa in la helo xisbiyo wax dhaliili kara oo jira oo xisbiyadii qaranka ah, oo hadda meeshii hadba nin la xiraayo ama nin baa hadlaya ama qolaa jirta leeyahay, dad sharciyad u haysta inay dowladda dhaliili karaan, wax ka sheegi karaan, aan waxna uga baahnayn, dariiqeedii baa muuqda. Waana arrinta anigu arrinta hadda meesha u imi inaan dadka xisbiyada furan doono ka qayb noqdo caawa baan idiin sheegayaa, aan rajada qabo, sababtoo ah marar badan baan isku dayay laga maqlay madaxweynaha Puntland baa doonaya, laakiin mar walba waxaa muuqday inaanay dariiqaas hadda ii saalixi ahayn inaan halkaa gaaro oo tago iyadoo aan kursiga la wada leeyahay, laakiin wax xaqiiqa aan loo gudbi karin baa jira. Caawa rajadaa waa qabaa inaan xisbiyadaa ku biiro, dadka samaysanaya ka mid noqdo haddii aan laydmo, si aan haddii aniga ama ciddii markaa aan la tala ahay kursiga inaan ku guulaysan karo inaan hubino. Mar labaad iyo mar saddexaad waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad buu mahadsan yahay guddoomiyihii hore ee golaha wakiilada. Haddana waxaan u yeerayaa guddoomiyihii hore ee golaha wakiilada, mudane Axmed Cali Xaashi.